Salaan guud. Munaasabadan ama xafladdan isa saaran ee labada xafladooda, xafladda abaalmarinta shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo aanay laba xafladood ii horraysa, iyo xafladda labaad ee ku dhex jirta oo ah soo bandhigidda ama soo saarista waxqabadka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo sax ma? Sax soo ma? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xafladaha iskuma badnin sideedaba, laakiin tani waxay ka mid tahay xafladaha aniga qiimaha gaara ii leh, waayo madaarka iyo shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiintiisa ayaa aniga qiimo gaara ii leh. Sababtu waxa weeye dhowr nooc oo ka mida shaqaalaheeda ama dhowr institution oo ka mida shaqaalaha dowladda way ka duwan yihiin shaqaalaha dowladda. Inay ka duwanaadaan sida ay uga duwan yihiin waxqabadkoodu ayaa waxaan anigu muhiim u arkayaa in ay uga duwanaadaan daryeelkooduna. Waa shaqaalaha aan lahayn fasaxyada, jimcayaasha fasax ma leh, oo ciidaha fasax ma leh, oo maalmaha qaranka fasax ma leh, oo habeenkii fasax ma leh. Yaa ka mid ah ciidamada kow, dabdamiska laba, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha madaarada, shaqaalaha caafimaadka. Walyaan ilaaway ay kuma jiraan. Intaas waa intaan xusuusnahay iminka ee shaqaalaha kale wax badan kaga duwan. Hadday maanta awooddeeda noqon lahaydna wax badan baanana kaga duwi lahaa, way dheeraan lahayd. Taas markaan intaa kaga gudbo, shaqaalaha madaarada, weliba madaarka Hargeysa, madaarro kale anagu isma aragneen, saacaddaad u baahato, habeen ha noqoto, subax ha noqoto, salaad subax ha noqoto, saqdhexa ha noqoto, afarta galabnimo ha noqoto, labada duurnimo ha noqoto, haddaad telefoonada soo garacdo waad helaysaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Shaqadiinni iyo shaqa ka badanba runtii waa qabateen, waana laydin og yahay, waana laydin ogaan doonaa idinkiyo shaqaalaha kale halka ka sheegayba. Halka shaqaalaha kale qaarkood ama sidii u badan yahay shaqaaluhu 8da ilaa 12ka inuu shaqeeyo, xataa madaxda in badanoo ka mid waan ku jirna 8 ilaa 12ka, 24ka saacadood shaqaalaha kale waa shaqaalaha isbedbedelo soo jeeda. Waa ku mahadsantihiin, waana laydin ogyahay. Waxaan ku darayaa halkan waxaynu ka arkaynay iminka wax badan oo horumara oo isbeddela oo qabsoomay laga soo bilaabo 2010 ilaa 2022, 2010 ilaa 2022. Waxaynu arkaynay intii isbeddeshay madaarada oo keliya. Waddanka intiisa kale waynaa gelin. Miyaynu dafiraynaa? Miyaynu diidi karaynaa wixii halkaa laga sheegay inay jiraan? Miyaynu dafiri karaynaa? Waa maya. Wax kaloo ka badani inay jiraan miyaynu dafiri karaynaa hadday markaynu Ilaahay ka yaabayno? Waa maya. Nooc kasta oo nolosha ah macnuu ma aha 100% halkii la doonaya baa la gaadhay. Taa ma odhanayo, qofka yidhahda ka rumaysan maayo, laakiin waxaan Ilaahay la hortegayaa oo hubaa in badan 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 12kaa sannadood inuu waddanku hore uga socday halkuu joogay.
Halkan imika waxaynu ka arkaynay laba madaarba ka soo qaata, Berberiya Hargeysa. 2010-kii labada madaarba siday ahaayeen way inoo shaqaynayeen ficlan, laakiin siday ahaayeen qaab ahaan iyo nidaam ahaan iyo dhisme ahaan iyo adeeg ahaan waynu garanayna, iyo bilic ahaan iyo qurux ahaanba. Waxaa la yidhaahdaa oo dadkeenna ku badan oo aynu qaadqaadnaa oo dadku inta badan uu noqday qawqaayi ama baasha baqaaga la yidhaahdo, oo waxa uu xidho ka daba odhanayo in xun oo ah waxbaa la cunaa, madaarada la cunaa. Qofku waxa la cunaa qof arkaya oo sheegi karaya ma jiro, laakiin waxa la qabtay oo waxaasna waa muuqanayaan iyagu cala alaqalli. Miyaanay cadaaladda ku dhoweyn? Miyaanay alla kabaqa u dhoweyn? Qofku yidhaho waxaa la qabtay waanu qiraynaa, waanu aragnaa, laakiin waxbaa dee jira kale, xataa inuu yidhahdo miyaanay ahayn? Xataa hadday jirto, xataa hadday jirtay wax la cunay, anagu Ilaahay la hortegi mayna. Xataa hadday jirto, dabeecadda soo isaga badan nahaya, xataa hadday jirto, maxaa diidaya inuu qofku barbar dhigo waxa la qabsoomay iyo waxa inaga dhiman inuu isbarbar dhigo? Waxaan filayaa aqoon darro mahe, waa xaasidnimo. Kii shalay joogay markii waxa la qabanayay ee isku ammaanayay ee ku faanayay baa maanta wixii baa cay iyo ceeb u rogaya haddana. Waa nasiib darrooyin. Qodobka la raaca waxa weeye, waxaa dhagaheena ka batay laba kelmadood oo halkan igaga dhalatay ina iska tuurto. Kelmadda la yidhahdo dictator. Halkan inta joogto waxaan filayaa dhowr boqol baa jooga, 30 qof in ka badan dictator may arkin. Dhowr nin halkaa fadhiya way arkeen, way soo gaareen. Dhallinyarada maynaan soo gaarin oo garan maysaan macnihiisa dictator. Ninkii soo maray baa garanaya, ninkuu soo maray baa garanaya, ninkuu ku dhacay baa garanaya, ninkuu xukumay baa garanaya. Garan maysaan dictator. Waxaydan macnaheeda soo barta horta iyo siday u dhacday, markay dhacday siday ahayd ee wixii dhacay. Anigu waxaan waqtigii dictatorka la sheegaya ugu dambaysay, dadkii waqtigaa jiray dadkii ugu yaryaraa. Waayo, waxaan ku garanayaa Somaliland 88-kii wixii ka horreeyey wax iskuulba ka baxay laba lood baa iga dambeeyey, kii 87-kii, kii 88-kii ayaa iga dambeeyey aniga. Waxa kaloo dhami may arag waxbarashadii waqtigaa jirtay. Miyaa joogteen? Miyaa jirteen? Miyaa aragteen? Anaa odhanayaa odhan, anaa hadlayaa hadlin, anaa cunaya. Waar sidee meel walba cayda madaxweynaha iyo xukuumadda la taagana juuq laysu odhanaya ee wax walba lagu hadlayo? Yaa ku dhici jiray? Yaa awood u lahaa? Dictatorku kaas buu ahaa. Miyaa saddexda casarka, salaada casar marka saa looga baxo, miyaa Hargeysa iyo Burco qof bani aadam oo noole dhex maraynin? Miyaa soo joogtay idinku? Dadkuna uu degan yahay magaalada hadda. Yaa soo joogay? In yar baa soo joogtay. Guryaha lagu amuugo, weliba la dhegaysto in xashaasha ka baxayo. Waaryaale, maxaynu bilaaya ugu yeedhananaa aynaan arag? Bilaayo masiiba aynaan arag maydu araga haynoogu yeedhina. Miyaa soo joogtay inta halkaa lagu qabto, inantaada la qabto, hooyadaa la qabto, la kaxeeyo halkaa adoo arkay isku tallaab karoos inta loogu xiiro, in saldhigga lagu xereeyo, 10,000 oo shilin haddana lagu soo furdaamiyo? Miyaad joogteen? Sababina aanay jirin. Arde, miyaad joogteen? Yaa bal ii sheega dictatorkaad aragteen, bal ii sheega. Tuur baynu ka soo bilownay caydiisii, Cigaal baan inaga nabadgelin, ina Riyaalaan inaga nabadgelin, Siilaanyaan inaga nabadgelin, kan maanta joogan inaga nabadgelin. Hortiyaa inaga nabadgelaya? Wax wacnimo mayna soo maraya. Kii walba wuxuu yahay. Goormaynu wax wacan arkayna? Goormaynu dhehnu wanaag iyo xumaan kala garanayaan? Goormaynu sharkiyo khayrka kala baranaynaa? Goormaynu haadiya meeda kala garanaynaa? Goormaynu garanaynaa waxna waa ku wanaagsan yahay, waxna waa ku xun yahay? Goormuu qof gebigiisba aynu arkayna qof wanaag ku jiro, qof wada xun mooyaane? Hadday qof wanaagsan aynu weyno, innagaa wada xun, inagu labidun baynu. Qofka xumay dad xun buu ka soo dhex baxay. Maxaynu haddaa qof, maxaynu u doonaynaa qof wanaagsan? Maxaynu u doonaynaa qof wanaagsan?
Mase logic baa 30 sannadood inaynu qof wanaagsan ba arki weyno, oo ilmihii walba lagu barbaariyo oo lagu canqariyo oo lagu abamiyo, kana wuxuu yahay, kana waa Hadraawi baa Ilaahay caafimaada siiye. Baa markaa maansadiisa la yidhaahdo Dabahuwan baa markuu sharaxayo wixii ku dhaliyey, Ingiriis ku tegi, noloshii buu arkay, sidaa loo noolayay buu arkay, dadku wuxuu yahay buu arkay. Dabeedna wuu xasuustay tiisii hore waa xalka. Wuxuu odhanayaa kii walba kana wuxuna ku booba xabadda yar saasa ku booba, xal aan ku boobahayn maanu hayn buu yidhi kii walba iyo cay. Markii dambe xalkii rasmigaa baanu aragnay aa isagu u arkay. Waxaan kaga baxayaa, saaxiibayaalow, adeerayaalow, dhallinyaro, wax xumina way jiraan, wax wanaagsana way jiraan, ee labada una laysu eego oo ka badan dee hala qaato. Wax wada xumidee ma jiro. Miyaynaan Islaam ahayn? Miyaynaan Ilaahay ka yaabayn? Miyaynaan xishoonayn? Miyaynaan damirlayn? Miyaynaan damqanaynin? War waddanka nool ee soconaya ee wada la dadaalayo, aan cida caawin, ee waxba siinin, ee cashuurteeda iyo waar istaag imsa laga mushaarkaaga yar intuu leegay soo garan maysa, inta cashuur laga jaro soo garan maysa. Taada waxaynu ku dhisnaa waa waxaa waa qofka 24 saac soo taagan, haddana cashuurtiisa mushaarkiisa lacag ku haya. Ma cid baa wax la siisaa? Maxaynu waalwaalanaynaa? Maxaynu tan caalamkiiba isugu tegayee uu baaba'sadayee ee rogmatayee wax walba lagu miisaye, wax lagu cunaye, dowladuhu isku eryanayaane, dowladuhu isku laynayaan? Waar maxaynu taa isu barbardhigaynaa? Maxaynu dowladaha isu barbardhigaynaa? Waar dee dowladda aqoonsay ma dhiiran. Innaga nafteenna ayaynu isku tashannay, innaga isxukunnaa, innaga dowlad isku haysanaa, innaga isku khasbanayna dowladnahay. Teennaasaynu ku qanacsannahay, teennaasaynu aaminsannahay. Waxaynu iska qaadnaa waa cashuurta ama laakiin waa la cunay. Waar waxaan xaggee laga kala deeganaysiyaanu qabanayno? Bal intan madaarka Bahargeysoo qura qiimeeyo oo haddii la shilinkii habartii tamaandhada waxeedii baa la cunay, habartii basbaaska waxeedii baa la cunay, kii qaadka wixiisii baa la cunay. Arday imankii baa lagaga qaadaya ma isdhahdeen? Siyaad Barraha lays wuxuu odhan jiray: iimaanlaawayaasha iimaanka laydinka qaad. Waar yaanaynu iimaanka ma isku jelisnaa? Waar waa xunna aynu sheegno, cala aqali wax wanaagsan aynu sheegno. Waxaynuba xumaaniya gudaafad iyo meel lagu biyo meel lagu rubi. Bal saacadaynu halkaa nabadgelyo ku joognaa Ilaahay ku dhaariyay ee qof baqaya aanu jirin, ee saacaddu doona aynu baxayno, ee saacadaynu doona aynu tegayno, ee madaxweyne suuqa lugeynaya, ee wasiirkii suuqa lugeynayo, ee agaasimihii suuqa lugeynayo, ee halkaa imika wada fadhiyaan, ee askari aanu la joogin. War halkee laga helaa? Bal sheego oo jaarkeena halkee laga helaa? Bal in calkooro wasiirku waa xukuumadda xukuumadda caawa caaysa caaysa uu ku eegaya, uu iskaa ka dhaqaaqaya. War halkee laga helaa? Bal sheega meesha laga helayo. Waaryaale, waynu ka badbadinaynaa. Ilaahay inaan u yeedhan, Ilaahay iimaanka haynagu jeliso, Ilaahay waxayna wanaagsan hayna tuso, Ilaahay waddada wanaagsan hayna tuso. Kelmadda igu dambaysa salaam baan uga baxayaa, waa sii xasuusinayaa une. Beryahan waxaynu maqalaawno dastuurka, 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 ilaa iyo dastuurka waxaan ku jirin baa intaynu soo qaadana dastuurka ku jiraa. Bal jaahilnimada iyo xataa wax akhri baynaan garanay. Waxaan arkay nin weyn oo mas'uula, oo mas'uul xisbiya, oo meel ka hadlaya, oo madaxweynaha la hadlaya, oo leh dastuurku jabiyo golayaashii deegaanka, weliba Gabale intuu soo qaatay ayuu sidaa u galay oo dastuurku sheegay. Dastuurkeenna meel gole deegaan kaga jiro anuu ma arag. Waar miyuu jiraa? Miyaa ku aragtay gole deegaanba dastuurku jabiyo gole deegaanka oo dastuurku sheegay buu sidaa ku yidhi? Hadduu ka soo helo dee annaga beenawaasiina. Ummadda yaan wax beena loo sheegina, waxa inta jirto oo quraha loo sheego ee aad qofku isle ku garnaqsan karaysaa, ama ha ku gar helo ama ha ku gar waayo, isagay u taallaa. Wasalaamu calaykum. Waan dheeriyey, waxaan lahaa.